Xadiidkani wuxuu bishaaro weyn u yahay hooyooyinka keligood carruurta korinaya, ama ha lagu furo ama ha looga dhinto. Hooyooyinka keligood carruurtii la dhacdhacaya oo keligood u soo xamaalaya oo keligood dugsigii qur-aanka geynaya oo keligood iskuulkii geynaya oo keligood u soo adeegaya oo keligood u karinaya oo keligood diyaarinaya, hooyooyinkaas ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam bishaaro weyn u diraya. Markaasuu leeyahy nabigeenu calayhi salaatu wasalaam: ana wamra'atun safcaau lkhadayn ka haatayni yowma alqiyaama. Aniga iyo haweeney labadeeda dhaban madoobaadeen oo waxa weeye waqtiyay isnadiifiso, waqtiyay kareen marsato, waqtiyay nasato, waqtiyay dhar qurxoon iibsato, waqtiyay raaxaysato weysay ee ilmaheedii ku mashquushay, iyo anigu maalinka qiyaamo waan isku dhowaanaynaa, sidaanoo kalea noqonaynaa. Labadaas farooda nabigu calayhi salaatu wasalaam sida labadaas farood ay isku yihiin oo kale weye ayaa xadiidta culimmadii sharxaya ay tilmaamayaan. Marka sida labadaas farood oo kale ay isku yihiin ayaa haweeneydaas maalinka qiyaamo dadka dhinacayga istaagaya ayay ku jirtaa, huu ley nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haweeneydaas waa tee oo dhabanadu madoobaadeen? Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: imra'atun daatu mansabin wa jamaal aamat min zawjiha xabasat nafsaha calaa aytaamiha xataa baanuu aw maatuu. Waa haweeney oo dad fiican ka soo jeeda, nasab fiican leh, ayadu qof wanaagsan ah, qof qurux alla siiyey ah, raggu ku tartamayaan, ninkeediina ka dhintay ama uu maaragtay uu furay. Aamat min zawjiha, ninkeedii ka garoobowdo carmali ka noqotay, ama waa uu furay ama waa uu ka dhintay. Maxay samaysay haweeneydaas? Xabasat nafsaha calaa awlaadiha, yacni nafteeda waxay u xayirtay ilmihii, calaa aytaamiha, agoontii dartood ayay naftii u xayirtay. Ama hadday aabahood noolaayo la furay, awlaaddii ay haysatay ayay guurkii iyo raaxadii iyo waxyaalihii kaleo dhan iskaga dayday, kuwan inaan koriyo ayaan doonayaa hay tiri, ilaa ay ka koreen oo ay arrintooda la madax bannaanaadeen oo ay dareereen oo ay waxbarteen ama ayba dhinteenba, ayagaas ayay wixii raaxo ahaayoo dhan uga tagtay. Markaasay waxay weyday waqtigay isqurxiso, waqtigay raaxaysato, waqtigay saliidaysato, waqtigay kareensato, waqtigay cunto fiican cunto. Hooyadaas noocaasihi ee sidaa u dhibtootay, nabigu wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam, aniga ayay maalinka qiyaamo garabkayga istaagi doontaa. Waa bishaaro hooyooyinka ku socota. Hooyooyinka noocaasa ee maantay bulshadeenna ku badan, hooyooyinkaas bishaaro ayaa nebigu u diraya calayhi salaatu wasalaam, oo uu leeyahay aniga iyo haweeneydaas garabkayga maalinka qiyaamo isku meel ayaan joognaa, hule nabigu calayhi salaatu wasalaam. U fiirso, imisaa bulshadeenna maantay qof bulshada ka dhex muuqda oo kaalin fiican kaga jira, imisaa hooyo waxyaala yar yara iibinaysa oo duruufaysan ay jaamacad ka soo saartay. Imisaa dhaqaatiir iyo kalkaaliyaal caafimaad maantay bulshadu ku tartanto ay hooyo maaragtay shaah karinaysaahi jaamacad ka soo saartay oo ay wax soo bartay. Imisaa injineero bulshada dhexdeeda caan ka ah oo shaqo fiican haysta oo la yaqaano ay hooyo maaragtay caana koombaynaysaahi ay jaamacad ka soo saartay. Imisa qof hay-adahii iyo meelaha sarsare dadka ku jira ah oo bulshada dhexdeeda asaga caanba ah ay hooyo sallad madaxa ku sida ama dhabarka ku sida ee xamaalaysaahi ay jaamacad ka soo saartay. Imisa macallin iskuul ama macallin qur-aan ama macallin jaamacadeed ama maaragtay bulshada dad kaalimaha sarsare kaga jira ay hooyo maaragtay macnaha qudaar iyo bariis iyo karinaya ama maaragtay qudaar yar iibinaysaahi ay jaamacad ka soo saartay. Imisa hooyo dhuxul yar goobaynaysaahi ay sheekhyo caana wax soo bartay. Imisa hooyo hilib yar xirxiraysaahi ay dad bulshada dhexdeeda siyaasiyiinoo caana wax soo bartay. Imisa hooyo maaragtay iskuullada hortooda jallaato yar iyo nacnac la fadhisaahi ay jaamacada ka soo saartay dad maanta bulshada dhexdeeda ka muuqda. Hooyooyinka noocaasa ee u qariibay, ee u go'ay, ee dhexda u xirtay, ee maaragtay la halgamay Ayaa nabigu bishaaradan u diraya calayhi salaatu wasalaam. Haddaan soo aadna qurbihii, imisa hooyooyin ilmihii inta lagu furay ama looga dhintay oo dhexda u xirtay, shaqadii aadaya oo iskuulkii geynaya oo u soo xamaalaya oo u soo adeegaya oo u karinaya oo maaragtay diyaarinaya oo iskuulkii ka keenaya oo keligood dhinac kasta ugu ordaya, habeenkii ayagoo daalan soo dhacaya, subaxdiina sidoo kale u kacaya maalin kasta. Markaasay hooyadaasi nebigu xaaladeeda asagoo tilmaamayo wuxuu leeyahay safcaau lkhadayn, labadii dhabanaa madoobaaday, waqtigii isku qurxi laheed, isnaashnaashi laheed, iska warqabi laheed ayay weyde. Hooyooyinka duruuftaas wax kusoo korinaya dhar fiican kama iibsadaan xamaaligooda, kaba fiican kama iibsadaan, iskuma qurxiyaan. Waxay ka fakarayaan ilmahooda say wax ku bari lahaayeen, ilmahoodu si aysan uga harin ilmaha facooda ah ee maaragtay dadka dhaqaalaha la haysto, ilmaha ay hooyo iyo aabbaha wada jooga haystaan siday ula tartami lahaayeen ayay ku fakarayaan. Markaasay naftoodii oo dhan halmaameen ilmahaas kaliya si ay meel u gaarsiiyaan. Walaalayaal, hooyooyinkaasi maxay naga mudan yihiin? Waa aragnay maanta inta qurbihii hooyo keligeed ilmihii la dhacdhacaysa. Waxaan xusid mudan xadiidkan markaan sharxayno, aabbayaashii fiicnaa oo reerahooda haystay oo ilmahooda tarbiyeysanayay kama hadlayno, wax xumaanana kuma tilmaamayno. Sidoo kale haweenaydii reerkeeda burburisay oo ilmaheeda ku kaliftay inay keligeed meel la fadhiisato oo iyadu dulmi reerkeeda ku burburisay kama hadlayno. Laakiin hooyooyin badan ee duruuftu ku timid, ee tii alla u timid, ee keligood ilmihii la dhacdhacay, ama qurbaha ha joogeen ama maaragtay wadankii ha joogeen, kuwaas ayaan ka hadlaynaa. Kuwaas bishaaradaas weyn ayay leeyihiin ee nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamayo. Waxaa isweydiin mudan dhallinyaradii sidaas wax lagu soo baray, ama siyaasiyiin ha noqdeen, ama dhaqaatiir ha noqdeen, ama injineer ha noqdeen, ama shiikhye ha noqdeen, ama macalimiin qur'aan ama iskuul ama jaamacada ha noqdeen, ama bulshada meel ka galeene, hooyooyinkoodii ma xusiisan yihiin? Mase hooyadii saas dabayshu iyadoo indheheeda ku dhacaysa soo korisay waa uu halmaamay markuu is arkay quruxdiisa, ama gabadhii ay is aragtay inay tahay mid xoogeysatay, hooyadii waa ay halmaantay, waa ay ku caasisa miya? Mase waa ay ka warqabaan xaaladii hooyadood wax ku soo bartay, ma la socdaan? Xadiidkeenu maanta wuxuu bishaaro u yahay hooyooyinka duruuftaas wax ku soo baraya. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam bulshada qayb kasta xaqeeduu siiyey, qayb uusan ka hadlinna ma jirto. Annaga ayaa u baahan inaan fahano maahane. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam qof kasta oo bulshadan wax usoo qabtay, u soo halgamay, waa uu u bishaareeyey sala allahu calayhi wasalam, asagoo dareensiinaya inaan xooggiisu uusa ahayn xoog khasaaray. Hooyadaas nebigu wuxuu leeyahay, u fiirso, waa hooyo sharaf leh oo qurux ayada alla siiyey oo dad fiican ka soo jeeda oo raggii ay usoo tartamayaan oo nin kasta uu leeyahay aan ku guursado. Markaas ma aan hooyo dadkii ay kasii jeesanayaan, nin kastaaba doonaya daatu mansib wa Jamaal wey, daatu mansab wa Jamaal wey, qurux iyo waxay leedahay sharaf, dad fiicanay ka soo jeedaa. Laakiin waxay tiri maya, kuwan ilaa aan dareeriyo, kuwan ilaa aan koriyo, kuwan ilaa aan waxbaro, waxa weeye kuwan ma doonayo cuqdad inay ku noolaadaan, aabba kale inuu inta guriga usoo dhex fadhiisto uu cuqdad dareensiiye ma doonayo, kuwaas ayaan dhexda u xiranaya hay tiri. Markaasay shahwadeedii xayirte oo maaragtay waxa ay jacaylkeedii xayirtay oo waxa weye quruxdii ay isqurxi laheyd ilowday, ayaga kaliyahay u taaganta. Hooyadaas bishaaro ayaa nebigu u diraya calayhi salaatu wasalaam. Waxaa marka fahmaynaa haddii axaadiidta rasuulka la dabagalo, haddii qur'aanka aan dhuuxno, qof kasta oo bulshadan wax u soo qabtay, qof kasta oo bulshadan u soo halgamay, qof kasta oo bulshadan koritaankeeda iyo horumarkeeda iyo nolosheeda ka qayb qaata, qof kasta oo daacadnimo iyo wanaag ugu shaqeeya ahay, bishaaro nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa uu oga tegey. Qof kastow bulshadan sidii ay ku horumari laheed, ku noolaa laheed, ku farxi laheed, isku jeclaa laheed, dhaqaalaheedu u hormari lahaa, dadkii u hormari lahaayeen ka shaqee. Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ayaa qiimo ku yeelanaysaa markaas.